Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allaahuma calaa sayidina Muxammadin wasaxbi ajmaciin. Suuratu linshiqaaqi makiyatun wa aayaatuhaa 25. Suuraddan waxaa la yidhaha suuratu linshiqaaq ayaa la yidhaahdaa. Aayaadkeedu casharka caawa, casharkeennu caawa suuraddaanu ka bilaabanayaa suuratu linshiqaaq la yidhaahdo. Ida asamaau nshaqat waa suuraddaa suuratu linshiqaaq. Waxay suuraddaani ka hadashaa waqad tanaawalat alxadiisa can ahwaali alqiyaama, shiddada yoomka qiyaamo ayay suuraddaani ka hadashaa. Ka sha'ni saa'iri suwari almakiyati alatii tucaaliju usuula alcaqiidati alislaamiya. Waxay kaloo ka hadashaa caqiidada islaamka oo yoomka qiyaamo iyo waxyaabaha caqaa'idka samciyaadka ah oo samciga culamaa islaamka u yaqaaneen la maqlay ayay ka hadashaa. Waxay suuraddu ku bilaabanaysaa bidikri bacdi mashaahid alaakhira, aakhiro axwaasheeda inay ka hadasho. Waxay weliba ka hadlaysaa haddana wasawarat alinqilaab aladii yaxdusu fi lkowni cinda qiyaami asaaca. Marka inqilaabka kowniga ah uu dhici doono oo yoomka qiyaamo uu dhacayo oo samadu isbeddelayso oo dhulku isbeddelayo ayay ka hadlaysaa waxyaabaha oo insaankii iyo waxaasoo dhan isbeddelayaan. Suuraddu arrimahaasoo dhan bay noo sheegi doontaa. Waxay ka hadlaysaa insaankan Ilaahay abuuray sida uu asbaabta risqigiisa iyo macaashka iyo adduunyada uga daba ordayo, ugu dhib mudanaayo. Waxay kaloo ka hadlaysaa suuraddaani mawqifka gaaladu ay ka taagnaayeen Qur-aanka kariimka ah. Waxay kaloo ka hadlaysaa sida aysan Ilaahay marnaba u rumaynayn gaaladu oo ay iimaan laawayaal u yihiin. Suuraddan suuratulinshiqaaq la yidhaha aayaadkeedu 25 waa 25 aayadood. Suuraddan iyo suuradda la yidhaha suuratu alinfidaar ida asamaa'u infadarat iyo suuradda la yidhaha suuratu takwiir ida shamsu kuwirad loo yaqaano, saddexdaas waxay ka hadlaan oo maxdi ah qiyaamada, oo maxdi ah bay ka hadlaan, qiyaamada kaliya bay ka hadlaanba. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rabbi callimnaa bima jahilnaa wadakirnaa bima nasiinaa bifadlika wa manika wa karamika wa juudika yaa latiif. Ilaahayow noo fududay oo noo sahal. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: idaa waktigii assamaa'u samadii inshaqat ay dilaacdo, wa adinat ayna u khuduucdo oo ay addeecdo oo ay u dheg raariciso oo ay dhegaysato oo ay waxa weeye idanto aqbasho yeesho amarka Ilaahay lirabbihaa rabbigeeda markay u dheg raariciso amarkiisa qaadato, wa xuqad loona sugo arrinkaasoo wa xuqiqa lahaa daalika la jidsiiyana culummadu way dhahaan. Wa idaa goortii alardu dhulkii muddad la taagoo la kala fidiyo dhulku dheeraado, wa alqad ay soo tuurto maa shaygii fiihaa dhexdeeda ku jira oo watakhallad ay ka marnaato oo khaali ka ahaato, wa adinat ay idanto lirabbihaa rabbigeeda ay dhegaysato, u khuduucdo, u dheg raaricido, addeecdo, maqasho, intaba waa ku soomaaliyeyn kartaa. Wa xuqad loona sugo ayuu laqiya alinsaanu camalahu, maalinkaas ayuu insaanku la kulmi doonaa camalkiisa jasaheeda. Yaa ayuhaa hoy al insaanu insaankaanow, innaka adugu kaadixun mid dhiboonaayo oo kadeedan baa tahay, ilaa rabbika, ilaa liqaa'i rabbika, rabbigaaga la kulankiisa ilaa laga gaaro, kadxan dhiboosho ayaad dhiboonaysaa. Fa mulaaqii waadna la kulmaysaa hi Ilaahay, ama fa mulaaqii waad la kulmaysaa hi mawdka. Fa amaa man uutiya qofkii la siiyo kitaabahu, kitaaba camalihi, camalkiisa kitaabkiisa qofkii la siiyo, biyamiinihi gacantiisa midig looga dhiibo, ilaahu nagu dar. Sayid Cumara ugu horreeyaa la yidhi qof kitaabka gacanta midig looga dhiibo. Abusalama ayaa ku xiga. Fa sawfa dib dambaa yuxaasabu la xisaabi doonaa xisaaban xisaab, xisaabkaasoo yasiiran ladifan oo yasiran weeyi.
Wayanqalibu wuxuu u gedoomi doonaa ilaa ahlihi ahalkiisa masruuran xaal ou yahay mid laga farxiyey oo isku bagaanbegaya. Wa amaa man ruuxii uutiya la siiyo kitaabahu kitaaba camalihi waraa'a dahrihi, dhabarkiisa gadaalkiisa looga dhiibo, gacantaa lasoo fujinayaa markaasa gadaal looga dhejinaa gacanta bidix, bidixdiiu ka qaatay gadaalna waa ka qaatay. Fa sawfa dib dambe uu yadcuu u yeeranayaa hubuuran halaag, wayaslaa wuxuuna kulaalayaa oo gelayaa saciiran, naarta saciira la yidhaha, Allah naga badbaadiyo. Muxuu ku galay cadaabta? Innahu asagu kaana wuxuu ahaa fii ahlihi ahalkiisa dhexdiisa wuxuu ku ahaa masruuran mid laga farxiyey. Innahu asagu danna wuxuu malaynayey anhu sha'niya lan yaxuura inuusan laabanayn, balaa iskaba dhaafe inuusan laabane, ina rabbahu rabbigiisu kaana wuxuu ahaaday bihi addoonkaas basiiran mid u jeedow Ilaahay ahaaday. Falaa uqsimu fa uqsimu waxaan ku dhaaranayaa bishafaqi guduudka qorraxdu markay dhacdo shafaqa ah, waleyli baan ku dhaaranayaa habeenka iyo wamaa shaygii jamaca ou kulmiyey habeenka waxa ku dhex jiroo dhan, annagaa xataa ku dhex jirna habeenka, iyo wamaa shaygii wasaqadhe ou kulmiyey habeenku. Waalqamari dayaxaan ku dhaartay ilaa waktigii ittasaqa ou isku aruuro oo iftiinkiisu xoogaabo, waa markuu dayaxa 14aadka uu marayo. Intaas baan ku dhaartay. Latarkabunna waad koraysiin oo waad koraysiin dabaqan xaalo can dabaqin bacda dabaqin, xaalad kale ka sii dambayda. Famaa lahum gaalada maxaa u sugnaadayoo laa yu'minuuna Ilaahay ay u rumayla'yihiin iyo qur-aankiisa, maxaa ka hor taagan? Wa idaa quri'a maxaa kaloo ku dhacayoo wa idaa quri'a calayhim dushooda haddii lagu akriyo alqur'aanu qur'aanka laa yasjuduuna ay u sujuudi la'yihiin. Bal iskaba dhaafe aladiina kuwii kafaruu gaaloobay yukadibuuna qur-aanka way beeninayaan. Wallaahu ilaahayna aclamu asagaa og bimaa shaygii yuucuuna ay weeleeyeen oo qalbigooda ku kulmiyeen, Ilaahay baa caalimku ah subxaanahu wa tacaala. Fabashirhum nabi Maxamedow gaalada u bishaaray bicadaabin cadaab ugu bishaaray, cadaabkaasu aliimin xanuujinaya. Ila aladiina kuwii maahane aamanuu ilaahayo rasuulka rumeeyey wa camiluu camal falay assaalixaat acmaasha suusuuban, lahum waxay kuwaasu leeyihiin ajrun ajir, ajirgaasoo hayru mamnuunin mid go'aya kayrkiisa oo aan dhammaanin baa looga jeedaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Idaa waktigii assamaa'u samadii inshaqad ay kala dilaacdo, wa adinad ayna maqasho oo addeecdo lirabbihaa liamri rabbihaa rabbigeeda amarkeeda markay u dheg raaricdo oo ay dhegaysato oo ay khuduucdo oo ay oggolaato, wa xuqad loona sugo arrintaasoo la jidsiiyo arrintaa dhiciddeeda waxa weeye loo sugaba. Wa idaa goortii alardu dhulkii muddad la taago oo dhulka waa weynaanaya, maxaa yaele buuraha iyo godadka iyo markii inta laga baxsho la simo aad buu u weynaanayaa markaas. Wa alqad dhulku ay soo tuurto maa fiihaa dhexdeeda wixii ku jiray oo macaadin iyo alaab ah, wa takhallad ayna ka marnaato khaali ka noqoto. Wa adinad ay addeecdo lirabbihaa ilaaheedoo wa xuqad loona sugo arrintaasoo ilaaheedana ay addeecdo, u dheg raaricido, u khuduucdo, maqasho, amarkiisa aqbasho, wa xuqad loonaba sugo arrintaas. Ayuu laqiyal insaanu insaanku la kulmi doonaa jazaa'a camalihi camalkiisa amaalkeeda, maalinkaasuu camalkiisa qof walbaaba la kulmi doonaa wuxuu soo sameeyey. Yaa ayuha alinsaanu insaankaanow innaka adugu kaadixun waad dhiboonaysaa ilaa rabbika, ilaa liqaa'i rabbika rabbigaaga la kulankiisa ilaa laga gaaro ayaad dhiboonaysaa. Fa mulaaqiihi ilaahayna waad la kulmaysaa weeyi. Fa amaa man ruuxii uutiya la siiyo kitaabahu kitaabkii camalfalkiisa biyamiinihi qofkii looga dhiibo ilaahay ha nagu daro. Fa sawfa dib dambaa yuxaasabu la xisaabiyaa xisaaban xisaabin, xisaabintaasoo Yasiiran fudud oo ladifan. Wayanqalibu wuxuuna u gedoobi doonaa ilaa ahlihi ahladiisa masruuran xaal ou yahay mid laga farxiyey, isku bagaanbegaya, asaga dhamo nicmada ou helay iyo karaamada ou gaaray ayuuba la qoslayaaba, meel ou la istaagow la'yahay. Wa amaa man ruuxii uutiya la siiyo kitaabahu kitaabkiisa waraa'a dahrihi, dhabarka gadaalkiisa qofkii looga dhiibo, ilaahay naguma daro. Gacanta bidix aa laga siinayaa, gacantiibaa lasoo fujiyaa, gadaal baa looga dhejinayaa, kitaabkiiyaa laga siinaa gadaal, waana gacantii bidix, waa gaalkii. Fa sawfa dib dambou yadcuu u yeeranayaa hubuuran halaag, wayaslaa wuxuuna gelayaa saciira, naarta saciiro la yidhaha buu ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Cilladda ou naartaas u galay waxa weeye innahu li'annahu gaalkaasi kaana wuxuu ahaa fii ahlihi ahalkiisa markuu dhex joogay masruuran mid laga farxiya buu ahaa. Innahu gaalkaasu danna wuxuu malaynayey an lan yaxuura inuusan soo laabanayn oo ilaahay uusan u laaba doonin oo aan aakhiro uusan u soo noqon doonin buu u moodaayey. Balaa iskaba dhaaf inuusan ilaah u soo laabane, ina rabbahu ilaahiisu kaana wuxuu ahay bihi gaalkaa basiiran mid u jeeda. Ilaahay baa u jeeda subxaanahu wa tacaala oo amaal marinaya. Falaa uqsimu fa uqsimu waxaan ku dhaaranayaa bishafaqi guduudka maqribka soo baxa weeyaan, waleyli habeenkii baan ku dhaartay, iyo wamaa shaygii wasaqa ou kulmiyey habeenku, habeenka iyo waxa uu kulmiyey oo ku dhex jira habeenkan ku dhaarto ilaahay yidhi. Waalqamari dayaxaan ku dhaartay, iyo idaa waktigii ittasaqa ou uruuro, idattasaqa markuu isku yimaado oo iftiinkiisu isku soo kulmo, isku soo uruuro oo kaamil noqdo iftiinkiisu. Intaas baan ku dhaartee latarkabunna latarkabuunanna ay marka hore ahayd, latarkabunna kortiine oo kortiine, soo martiine oo soo martiine, dabaqan xaalo can dabaqin bacda dabaqin, xaalad kale kasii dambaysa, hadba xaalad soo maraysaan, hadba xaalo, hadba xaalo. Famaa lahum maxaa gaalada u sugnaadayo laa yu'minuuna ay u rumay la'yihiin ilaahay? Sababta ilaahay inay rumeeyaan ka hortaagani maxay tahay? Iyo bacsiga bacda almowtka ah. Wa idaa quri'a haddii la akhriyo calayhim dushooda alqur'aanu laa yasjuduuna ma sujuudayaan. Sababta ay la sujuudi waayeen waa maxay? Bal aladiina kuwii kafaruu gaaloobay yukadibuuna ilaahay bay beeninayaan iyo rasuulkiisa. Wallaahu ilaahayna aclamu asagaa caalim ku ah bimaa shaygii yuucuuna ay xifdinaayaan oo weelaynayaanoo qalbigooda ku jira, ilaahay baa caalim ku ah. Fabashirhum nabi Muxamedow u bishaaray calayhi salaatu wasalaam, bishaaratu tahakum baa la yidhaahdaa, bicadaabin cadaab ugu bishaaray, cadaabkaasu aliimin ay mu'limin ee xanuujinayo daa'ima. Ila aladiina kuwii maahani aamanuu ilaah iyo rasuul rumeeyey wa camiluu camal faleen assaalixaad acmaasha suusuuban, lahum waxay leeyihiin ajrun, ajirkaasoo hayru mamnuunin mid go'aya kayrkiisa, ajir aan dhammaanayn bay leeyihiin. Ilaahay hana siiyo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, qiyaamadii baa laga hadlay, isbeddelkii koonka oo markay qiyaamadii dhacaysay ah. Ida samaau, idaadu waxay raacdaa weligeed jumla ayay raacdaa ficliye ah, laakiin hadda isim baa la raacsiiyey, ficil baa meesha ku qadaran ayay dhahaan naxwoolaydu. Idanshaqat isamaa'u, oo asamaadu waa faacil, ficil maqan faacilkiisii weeye icraab ahaan xagga naxwada. Idaa waqtigii asamaa'u samadu inshaqat ay dildilaacdo, ilaahay yidhi, samadu markay dilaacdo, watasaddacat mu'dinatan bikharaabi alkown, ilaa qiyaamada howlkeeda badane, wa adinad ayna maqasho oo addeecdo oo dhegaysato oo u dheg raaricido oo addeecdo ay maqasho lirabbihaa, liamri rabbihaa, saa usoo qadaro, amarka ilaahayna ay qaadato oo xukunka ilaahay u hoggaansato. Wa xuqad waaba loo sugo, wa xuqad loona sugo oo la jid siiyo arrintaa loo Jid siiyo oo loo sugo oo waxuqiqa lahaa daalik, macnaha loo xaqiijiyaba. Wa idaa goortii alardu dhulkuna muddad la taago, waa la taagayaa, waa la fidinayaa dhulka. Marka fidintiisa maxaa looga jeedaha la yidhi? Buuraha ayaa la baabi'inayaa iyo godadka. Dhulku waa siman yahay, guri male, bohol male, buur male, waa dhul. Dhulka hadda waxaa yaraynaya markaad u jeedo buur baa xagga kaa qabane, buur kale xagga kaa qabane, waxaad u moodaa dhulku inuu yar yahay. Laakiin markii asaga dhan laysku furo oo uu siman yahay oo waddan bannaana laga dhigo, adduunyadu waxay kula noqonaysaa waddanka dhirirkiis, kala fogaantiis aad bay kula badnaanayaan. Saasoo kalea qiyaamada laga dhigayaa dhulka. Marka kan waa la beddelaa, dhul kaloo waxaa la keenayaa siman oo aan bohol lahayn, oon buur lahayn, oon geed lahayn, oo aan dhulkan adduunkoo la yaqaano ahayn, oo qof weligii taga aan la arkin baa la yidhi, oon weligeed lagu dambaabin weeyi. Wa alqad dhulkuna ay soo riddo maa fiihaa dhexdeeda wixii ku jiray oo watakhallad buu Ilaahay yidhi. Dhulkii baa la siyaadinayaa. Wa ida alardu zaadad sicatan biisaalati jibaalihaa, dhulkii baa la beddelayaa. Markaasaa waxa weye dhulkaa dhul kale lagu beddelaa, axaadiista qaar way soo qaateen. Waa la beddelaa dhulkan, buurihii iyo wixii oo dhan baa laga bixinayaa. Marka dhulkii wuxuu soo tuurayaa qiyaamada maa fiihaa wixii ku jiray soo ridaysaa buu Ilaahay yidhi. Watakhallad wayna ka marnaanaysaa wixii ku jiroo mayd ah oo kayd ah oo macaadin ah ay soo saaray. Imaamu Alqurdubi wuxuu yidhi amwaaddii bay soo saaraysaa wixii ku jiray caloosheeda oo kayd ah iyo macaadin, sida gabadha xaamilada ilmaha usoo tuurto ay usoo tuureen weeyaan. Wa aadinad haddana ay adeecdo dhulkii lirabbihaa, rabbigeeday adeecaysaa. Adinada horena samadaa laga hadlaaya, tanan dhulkaa laga hadlayaa. Rabbigeeda ay maqasho oo adeecdo. Wa xuqad loonaba sugo arrintaas oo amarka Ilaahay ay maqasho ay adeecdo. Wa xuqa lahaa an tasmaca wa tudiica weeyi. Jawaabu idaa intaasoo dhan markay soo darriyaan ayuu laqiya alinsaanu min ashadaa'id waalahwaal maa laa yuxiidu bihi alkhayaal. Waxaan caqli bini aadam soo geli karin oo shiddo ah oo walwal ah oo murug ah ayuu insaanku la kulmi doonaha la yidhi. Yaa ayuha alinsaanu, war insaankaanow, Ilaahay baa la hadlaaya, insaankii oo dhan baa lala hadlaa, ibnu aadamkii baa la yidhi. Waad dhiboone, waxaad ku dadaalaysaa inaad adduunyada wax qabato ilaa laga gaaro dhimashada ood Ilaahay la kulanto. Zamankuna waxa weeye daqiiqa daqiiquu kuu marayaa, cumrigaagii wuu soconayaa, maalinka dambe adig iyo ajashiibaa kulmaya, Ilaahay baad la kulmee, camalkaagii baa laguu abaalmarinayaa. Waxaad ku dadaalay khayr ama shar intaad nooshahay ood Ilaahay kala kulanto, kabacdi Ilaahay baad la kulmaysaa. Yaa ayuha alinsaanu, insaankaanow, innaka adigu kaadixun waad dhiboonaysaa, waad dadaaleyna waa la dhihi kartaa, jaahidun wa mujidun, waxaad ku jirtaa dadaal iyo kadeednaan iyo waxa weeye ee ayaad ku jirtaa weeye. Kaadixun waad dhiboone oo waad dadaale, ilaa rabbika, ilaa liqaa'i rabbika, kadxan dhiboosho iyo dadaalid, fa mulaaqiihi Ilaahayna waad la kulmaysaa. Markii ruuxii ou dhinto oo Ilaahay ou la kulmo, laba ayaa loo qaybsamaya. Qayb waxa weeye kitaabkooda waxaa laga siiyaa gacanta midig, Ilaahay ha nagu daro. Qaybna waxaa laga siiyaa kitaabkooda gacanta bidix. Qayb waxaa la xisaabiyaa xisaab yasiir ah, qaybna waxaa la xisaabiyaa xisaab adag. Wuxuuna nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qoladii la xisaabiyo oo xisaabta lagu adkeeyo, man nuuqisha ayuu yidhi suubanuhu sala allahu calayhi wasalam, man xuusiba cudiba, man nuuqisha alxisaabu cudiba, xadiis kala ahay, xisaabta qofkii lagu dharaandhiriyo ama lagu adkeeyo waa la cadaabay. Ilaahay kuwaa naguma daro, xisaabta lagu adkaynayo Ilaahay naguma daro. Xisaaban yasiiran Rabbi hana siiyo. Ruuxa marka kitaabkiisa laga siinayo gacanta midig waa qofka mu'minka ayaa la yidhi, xisaabtiisana waa yasiir, kitaabkiisuna waa gacanta midig. Haddee xisaabtiisu waa yasiir waxaa looga jeedaa ruuxa mu'minka ah waxaa loo soo bandhigaa acmaashii uu sameeyey. Ilaahay baa qiyaamada soo dhowaynaya, Ilaahay asturkiisou geliyaa baa la yidhi. Ilaahay baa u ceeb qariya mu'minka.
Wuxuu sameeyebaa horta laga soo dhigaa. Waxaa la yidhaahdaa facalta kadaa wa kadaa, saan ma yeeshay, saan ma yeeshay, saan ma yeeshay. Wuxuu yidhaahdaa nacam ilaahayow, asagoo isdhahaya amaad maanta halaagsantaa. Oo ilaahay wuxuu ku yidhi anaa awalba kuu ceeb qariya adduunka, haddana anaa maanta kuu dhaafaya xisaaban yasiiran. Saasaa looga jeedaa. Waa bandhig kaliya, waa loo soo bandhigayaa mu'minka. Wuxuu yidhi nabigu xisaaban yasiiran, markii oo nabigu uu ka hadlayay calayhi salaatu wasalaam aayaddan fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran, nabiga maalimo wuxuu yidhi baa la yidhi man nuuqisha man xuusiba cudiba, qofkii la xisaabiyo waa la cadaabay. Xadiis imaamu Albukhaari iyo warinayaan weeyi. Caaishaa tidhi awalaysa allahu casa wajalla fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran. Sow ilaahay aayaddan nooma sheegin. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam innamaa daalika alcardu, kaasi waa bandhig, waa on kaliya xisaab dhibla ma ahane. Midda qur-aanku sheegay waa mu'minka in loo soo bandhigaayo wuxuu sameeyey lana cafinaayo. Walaakin man nuuqisha alxisaabu cudiba, rawaahu Albukhaari wa Muslim. Qofkii xisaabta lagu adkayo waa la cadaabay. Waa qofka gaalka ah, wax kasta ou sameeyey lima facaltaa laleeyahay, cillad u keenso, daliil u keenso, xujo u keenso, cudurdaar u keenso, waa lagu adkaynaya. Ilahay xisaabta laguma adkeeyo, waanaba la cadaabay qofkii xisaabta lagu adkeeyo nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Marka xisaaban yasiiran waa mu'miniinta, xisaab oo lagu adkaynaayana waa dadka gaalada ah oo kitaabkooda laga siinayo gacanta waxa weeye ee bidixdaa laga siinayo. Hadda aayadahan aayadna waxay noo sheegay suuraddan in laga siinayo qof gacanta midig kitaabka, qofna looga dhiibayo waraa'a dahrihi. Suuradda la yidhaha Alxaaq oo kale markaan gaarno waxaa noo iman doona qofna in kitaabkiisa laga siiyo midigta, qofna bidixda. Ilaahay markuu ka hadlaayey wuxuu yidhi wa amaa man uutiya kitaabahu, wuxuu ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala markii uu nooga hadlaayey fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi fayaquulu haa umuqra'uu kitaabiya inii danantu annii mulaaqin xisaabiya fahuwa fii ciishatin raadiya fii jannatin caaliya quduufuhaa daaniya kuluu washrabuu hanii'an bimaa aslaftum fi alayaami alkhaaliya, ayuu ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaa loo dhihi doonaa dadka mu'miniinta kitaabkooda laga siiyo gacanta midig, ilaahay wuxuu macnaha dhihi doonaa, wuxuu dhihi doonaa kitaabka ruuxa laga siiyo gacanta midig, fayaquulu haa umuqra'uu kitaabiya, war kaalaya oo qaata kitaabkaygo akhriya, anugu waxaan ogaay inaan xisaabta ilaah la kulmayo. Nolol wanaagsan buu ku sugnaanayaa oo raadi ilaahay ka yahay, janno sarraydou gelayaa, miraheedu waa dhow yihiin. Waxaa loo dhihi doonaa iska cuna, wax iska cabba, xaal aatiin kuwa boogaagsanaya oo aad waxaad wax ku cuntaan oo wax ku cabtaan bimaa aslaftum fi alayaami alkhaaliya, maalmihii lasoo dhaafay wixii aad soo hormarideen oo adduunyada ahayd camalkii maanta ku raaxaysta. Ruuxna waxaa laga siiyaa kitaabka gacanta bidixoo wa amaa man uutiya kitaabahu bishimaalihi fayaquulu yaa laytanii lam uuta kitaabiya walam adri maa xisaabiya. Wuxuu dhihi doonaa alla maxaa aniga kitaabkayga la ii siiyey, maxaa la ii siiyey, maxaa macnaha waxa weye arrintan iigu dhacday, wuu calaacalayaa baa la yidhi. Marka haddee gacanta bidix iyo midigta ayay aayaddaasu sheegtay. Waraa'a dahrihi marka ma ka hor imaanayso ruuxa waraa'a dahrihi laga siiyo gacantii bidix baa la goynayaa bay culummadu dheheen. Markaasaa dhabarka looga dhejiyaa, gacantii bidixuu ku qabsanayaa kitaabkiisa, dhabarkaana looga dhiibaa. Ilaahay naguma daro. Fa amaa man uutiya ruuxii la siiyo kitaabahu biyamiinihi gacanta midig laga siiyo, fa sawfa dib dambe ayaa yuxaasabu la xisaabiyaa xisaaban xisaabin, xisaabkaasoo yasiiran fudud oo sahlan oo ladifan. Xasanaadkiisa lagu amaalmariyaa, sayi'aadkiisa loo dhaafaa, acmaashiisa waa un bandhigaa la yidhi. Wayanqalibu wuxuuna u gedoomayaa ilaa ahlihi ahalkiis masruuran xaal ou yahay mid laga farxiyayo isagoo nuuraya. Wa amaa man ruuxii uutiya la siiyo kitaabahu kitaabkiisa waraa'a dahrihi, Dhabarka gadaalkiisa qofkii looga dhiibo Ilaahay yidhi, oo waxa weye bidixdiyaa laga siinayaa, gadaalowna ka qaadanaya, waa shaqigii Ilaahay naguma daro. Waraa'a dahrihi qofkii looga dhiibo, fa sawfa dib dambe u yadcuu u yeelanayaa hubuuran halaag, waa calaacalayaa baa la yidhi. Wuxuu tamaninayaa alla maxaan aniga u halaagsami waayey, maxaa u dhima waayey, maxaa kitaabkayga la ii siiyey, maxaan xisaabta u ogaaday. Yaa wuxuu leeyahaa la yidhi, waxa weeye yaa weylaah ayuu ku hayaa weeyaan, alla aniga halaagaygii halaagu u yeeranayaa. Wayaslaa wuxuu gelayaa saciiran, naarta saciira la yidhaahdo oo kulaylka badan. Innahu asagu kaana wuxuu ahay fii ahlihi ahalkiisa dhexdeeda masruuran buu Ilaahay yidhi, mid laga farxiyey oo ahalkiisa ku dhex faraxsan oo halmaansan daacaadka oo caaqibada dambe ku fekerayn oo qalbigiisa aakhira aysan ku soo dhacayn oo jannad ayuu ahay. Marka waxa weeye waxaa la yidhi markii ahlu jannihii wasafa allaahu ahla janna bilmakhaafati waalxusni waalbukaa fi dunya. Ahlu jannaha waxaa lagu yaqaanaa adduunkay ay cabsadaan, murugoodaan, ooyaan. Markaasaa Ilaahay wuxuu aakhiro ugu nicmeeyey, wuxuu aakhiro Ilaahay ku amaalmariyey nicmo, farax iyo ooyin la'aan iyo nabadgelyo. Laakiin ruuxii adduunyada ku farxa, ku qosla, ku kibra, aakhiray uga go'an tahay weye, saasaa looga jeedaa. Innahu gaalkaani danna wuxuu maleeyey an lan yaxuura inuusan laabanayn oo aakhiro u soo noqonayn buu uqabaayey, ma lagu soo noolaynaayo ayuu islahay. Balaa iskaba dhaafe, balaa inuusan noqon iska dhaafe, wuu soo laabanayaa. Ina rabbahu ilaahiisu kaana wuxuu ahaaday bihi asaga basiiran mid u jeeda. Ilaahay baa daalacanayay markuu dambaabayey. Falaa uqsimu fa uqsimu, laadu waa zaa'ido. Falaa uqsimu fa uqsimu waxaan ku dhaaranayaa ou yidhi Ilaahay bishafaqi, guduudka qorraxdu markay dhacdo, liilanka ay culimmadu dhahaan ama guduudka markaa jira ayaan ku dhaaranaya. Waleyli habeenkaan ku dhaaranaya iyo wamaa shaygii wasaqa ou Kulmiye habeenku, oo habeenka waxa weeye iyo waxa dhexdiisa ku jiro makhluuqii ahoo daabadihii, bahalladii, habeenkii oo dadkii oo dhamaan dhex askumaya, wax kastaa ku jira. Ilaa wajacala leyla sakanan buu Ilaahay ka yeela, waa habeenka waa la askumaa. Waalqamari dayixii baan ku dhaartay ida tasaqa, markuu isku soo uruuro oo isku yimaado oo iftiinkiisu aad u badan yahay weeyaan, waa 14aadka. Intaas baan ku dhaartaye, latarkabunna waad koraysaan oo waa koraysaan, waa soo maraysaan, waa soo maraysaan, dabaqan xaalo can dabaqin xaalad kale ka dambaysa. Mar waad noolaydeen, mar uurkaad ku jirteen hooyadiin, mar caddan baad ahaydeen, mar waa bannaankaad timideen, ilmo yaraad ahaydeen, dhallinyaraad noqoteen, waayeel baad noqoteen, haddana aakhiraad tagteen, waa laydin soo bixinayaa. Mar waa caafimaad, mar waxa weye waa jiro, mar waa barwaaqo, mar waa xanuun, mar waa farax, mar waa murug, mar waa nolol, mar waa dhimasho. Adduunyadii oo dhammaa noocaasa maalinba xaalad soo maraysa. Adduunyadu ku ahaan maysaa la yidhi calaa xaalatin waaxida, hal arrinka ayay kuu taagnaamayso, waa inaad hadba meel tagtaa, arrintaas baad soo maraysaan buu Ilaahay leeyihi. Famaa lahum gaaladii maxaa u sugnaadayoo laa yu'minuuna ay u rumayla yihiin diinta. Abooyo maxaa ka hor taagan? Shaydaan iyo nafaa hor taagane, wax kaloo Ilaahay u rumay waayeen ma jirto. Xujo cad waa la siiyey. Wa idaa quri'a haddii lagu akriyo calayhim dushooda alqur'aanu, qur-aanka haddii lagu dul akriyo, laa yasjuduuna sujuudi maayaan, u khuduuci maayaan amarka Ilaahay. Bal aladiina kuwii kafaruu gaaloobay fii takdiibin, bal aladiina kuwii kafaruu gaaloobay yukadibuuna dheh, yukadibuuna qur-aankay beeninayaan. Gaaladu qur-aankay beeninayaan, dabeecadoodu waa beenin iyo diidmo iyo inkirid, wax kaloo daliilana ma hayaan. Wallaahu Ilaahay aclamu, asagaa caalim ku ah oo og bimaa yuucuuna waxa ay kulminayaan oo jamcinayaan oo gaalnimo iyo beenin ah oo qalbigooda ka buuxa oo xumaan ah, Ilaahay baa caalim ku ah. Ila aladiina laakin aladiina kuwii aamanuu Ilaahay rasuul rumeeyey wa camiluu asaalixaat acmaasha suusuuban la yimaadeen, lahum waxay leeyihiin ajrun, ajir bay leeyihiin, ajirkaasoo kayru mamnuunin mid go'aya kayrkiisa, ajir aan dhammaanayn aa looga jeeda, ajir ma dhammaado ah.
Ajir aan dhammaanayn bay leeyihiin baa la yidhi mu'miniintu, sawaab joogtaa weeye, laga goy maa kana nuqsaami maayo, waa daa'im. Marka Ilaahay waxa weye ajir daa'ima Ilaahay hana siiyo, cadaabta aakhirana Ilaahay ha naga badbaadiyo, qabrigana Ilaahay ha noo waxa weye waasiciyo, Khaatumo fiicanna Ilaahay ha nagu dilo, kitaabkooda kuwa laga siiyo midigtana Ilaahay ha nagu daro. Walaalayaal, casharkeenna caawa intaas ayaan ku soo koobaynaa. Wallahu waliyu tawfiiq. Sida toosan Ilaahay baa caalim ku ah. Ilaahay diinta ha noo furo oo hana fahamsiiyo, sawaabkana Ilaahay hana waafajiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.